Tusi inaynu meel walba gaadhnee, intaanu inagu ma qabsan karnaa iyo door ma iska saari karnaa? Dadkeennan la wareerinayo, kolba balaq dhinac looga tuurayo, Gadabuurso aan ka midowno, dad maskaxdooda iyo focuskoogu meel qura haata ay saaran tahay aan noqono. Waxan iyo buuqan iyo buugow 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 buugow, war dadkan xayeysiis baaban u noqonayba at this point. Waxayna ahayn baan ka dhignay threatkeenii innaga meesha inoo fadhiday sidii aboorka inagu noolay 35 yearsna hoostaynu gashanayna. Waxaan leenahay Somaliland yaan laga hadlin. War waxa ina burburiyey waa Somaliland, waxa ina burburiyey waa daar SNM malisho oo idoor keliya u adeega. Marka Gadabuursow, maanta waa taasoo gacmaha is wada haysanaaye, aynu awoodeenna aynu saarno saynu systemkan xaaraanta ah aynu banaanka u dhigahaynayna, xuduudaheena aynu soo xidhan lahayn. Jabuuti cagahayna qabsan, Ismaaciil caguhayna qabsan. Anuu midda kale halgamaayo, awalkii hore waxaan odhan jiray Soomaali baynu nahay. Madaxweyne anugu inaadeer afaarahaasoo dhan haddee toole waan gubay anu, wallaahi waan gubay. Cunsuriyad baan noqday, qabiiliyad baan noqday. Soomaali dambe afkay ka soo bixi maysa, laakiin anuu keliya waxaan rabaa Gadabuurso inaan noolaano. Ictiraafkay ay raadinayaan reer Sheekh Isxaaq inagu aan raadsano, inagu aan raadsano. Nabadda la sheegayo ee ictiraafka lagu raadsanayo dadka sameeyey waa innaga. Haddii qof kale uu ictiraaf ku raadsanayo, maxaan inagu ugu raadsan lahnahay? Why? Innagaa nabadan keennay. Dhulkan laleeyahay waan maamulnaa waa dhulkeennii. Idoor maanta taako intaa leeg inagama dhul weyna. 2.5 gobol bay haystaan, 2.5 gobol baynu inaguna haysanaa. Marka waxaan khayrkeen raadinayaan aynu inaguna rabno inaynu garab ku siino inay soo helaan, aynu iska dhaafno. Soomaali weyn way burburtay. Idoorna innaga Ilaahay mas-uuliyad inagama saarine, reer Gadabuursi la idhaahdo buu Ilaahay inaga mas-uuliyad inaga saaray. Reerkaa dhulkooga saynu gebigiisaba gacanteenna usoo gelin lahayn, aynu inagu maamul gaara aynu u dhisan lahayn, aynu inagu ictiraaf u raadsan lahayn, een adduun weynaha qadiyadda Awdal State of Somalia aan uga iibin lahayn. Soomaaliya, sorry, Soomaaliyadaasi uu afka iga qabsaday, iga raali noqda. Saynu Awdal State
Ay ku daa ku daa ku daa taa Soomaali baan uga mid nahay naadeer, ha ka weecan, ha ka weecan.
May inaadeer, anu I don't believe it, wallahi I don't. Waxaan Soomaali la idhaahdaa ma jirto, abwaano, ma jirto oo ma jirto ani
Dee meelun baana laga wada xukumina Soomaalinimada, mase doorkan inagu ka baxaynaa?
May, yacni Soomaali waynu nahay, may, Soomaali waynu nahay, laakiin dowlad Soomaali oo inoo soo socotaynu maanta aynu nidhaahno Soomaali baynu, Soomaaliyaynu ka tirsannahay, inaadeer, ma jirto, ma jirto.
Haddaan calankeenna taaganna adaan hadalka in adeera inta inaan kaa dhex gala, haddaan calankeenna gobolka ka taaganno, bajetkeenana waa halka Xamare loo wada doonanaya, waan ka soo qaadanaynaa oo Soomaali meel looga wada taliyina maanta maba jirto, taa anaaba kuu furayba.
Mana soo socoto oo dowladda Soomaaliya.
Laakiin ictiraafna uma baahnin haddaad calanka buleega ka taagata gobolkaaga. Ictiraafka waxaa raadinaya waa dadkan gogoradda sitay. Inagu maca gogorad baan ogolahay. Ictiraafka UN ku yaalla calankeenu, taa intaa yar baan yaan kaa saxaya inaadee 1960kii baanaan leyna ictiraafo. Calankeenu kaa buleega weeyaan, Awdal sideed waa buleega un, yaa may fahantay?
Sax.
Marka inagu gobolkeenna aan gacanta ku qabsanno, kolkaasaa lagaa joogsanayaa. Iidoorna han ka saarna lambarkow, Ciisana kuuba iman maya haddaad iidoor ka saar.
Maye, anuu Muqdisho waxaan ugu kacaan kuu sheegayaa inaadeer. Muqdisho horta arrimo badan baan ogahay oonan rabin inaan xaggan ka sheego, laakiin Muqdisho burburkeenna qayb weyn bay ka leedahay. Gadabuursow, anigu hal beena idinkulama imaado, hal beena.
Gaanu Muqdisho Xasan Sheekh kuba candhayn maayo ummadda.
Tolkay lama soo
Xasan Sheekh intuu joogo Muqdisho ma jirtaba, Soomaali ma jirto.
May, anu Xasan Sheekh kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa inaadeer sideedda xildhibaan ee Ciise oon meel uu ka dego qaaradda sevenka ayna jirin. That's taan ku haysta anuu Muqdisho, ta aan ku haysto Muqdisho waxa weeyaan maal
Taasi Muqdisho taasi Muqdisho inaad eraan taarkaa soxolaashay horta gabadha Aragti dheer baa tahay saa kale.
Ku soco.
Taasi waxa weeye Muqdisho ma keenin Soomaali oo baabaaday yuu Ismaaciil halkoor wax ugu qaybiyey. Ismaaciil baa siduu doona ka yeelayey, way burbursanayd isdooxaysay.
Samaroon baa siiyey dee.
Ismaaciil baa samaystay.
Innagaa siinay, waan maqlay, waan maqlay inaadeer.
Haa.
Soo faham? Markaa doorashadaa dadban ee imika hadeeta soo gabagaboonaysa iyayna ku fadhiyaan Muqdisho. Taaw Ciise iminka ku doonaya gobolkaaga bal inaad hal xildhibaan heshaa uu leeyahay oo ugu soo guurayo oo Lughaye Saylac u sheeganayina.
Waa sideeddaa xildhibaano bilaashka ugu fadhiya Xamar baa soo afjarmayso. Hadday u badato xukuumadda Xasan imika xukumo, yaa doorasho dadban lagu qaban doonaa. Wixii ka dambeeya doorasho cod iyo qof ay isku rogaysaa. Marka haddii doorasho cod iyo qofa la yidhahdana, Somalilantan aan joognay, Isaaq laantan ayuuna hal xildhibaan kula soo bixi karin. Foostada la riixayiba waa taa waxa qiil loo doonay. Taa Muqdisho inaguma keenini. Ismaaciil baa Soomaalidoo burburtay kaga faa'iidaysto cadowga Soomaaliyeed sidii uu ku geystayna iminka ku dood haa saa ku faham.
Maya, shirkii Carta ayuu tuumbaraac sameeyey inaadeer, ma garatay?
Dee ma Soomaalidu mayadaa noolayd ba? Haa, isagaa u talinayeyba siduu doon u dhigay.
Odayaasha Samaroon haa, wuxuu yidhaa layidhi haddaad isiinay, haddaad isiinaynin qoortayga gooya, qoortoo dhigtaa layidhi.
Siduu doono. Qoorta inay ka gooyaan bay ahayd, inay yeelaan ma ahayn.
Saa dee markii inuu yeelaan may ahayn, laakiin dee koley odayaasha Samaroon baa ogolaaday. Haddana dee tiim baa inagu soo socotay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inayna ogolaan buugan. Anugu marka haddaan fikirkay ka dhiibto labada
Anu waxaan oo dhan ba inaan qabtaan rabaa. Anigu eeg, aan ku yara dhameeya intaan lahaa unaan idiin yara dhameeyo.
Inantaa soo dhamaysay ukaadi.
Waan kaaga bixi inaadeer, aad adiguna qaadatid. Anuta aan lahaabaa ah, eeg, maanta systemkan SNMta markay noqoto Ciise matalaadiisa imisuu haystaa? Iga saxa, idinkaa garanaya nambarada. Anu Somaliland
Sideed buu haystaa, Samaroonna sagaal buu haystaa.
May, Somalilandta federaalka kama hadlayo, Soomaaliya waan ogahay.
Somalilandta waxaa ma haysta hal xabuu haysto, halkii xabina wuu dhintay, Allah u naxariiste.
Waxba kuma haysto.
Waxaa ku fadhida Aamina ku fadhida.
Xabadkana waa uga tanaasile, codka kuma soo bixiya. Aamina looga reeb.
Thank you.
Haa.
Gabadha Aamina.
Kootuu kusoo bixi jiray, cod xidhan bay ahayd, cod isaga u khaasa.
Thank you. Dooda haddaba aan rabo federaalka Soomaaliya ina anigu aan la tagoba ah SNM systemkan ay maanta rab ay leeyihiin dowlad baan anagu la sheekaysana, soo Ciise kuma dhawaaqayaan. Waxaan rabaa systemkan SNMta representationka ay haystaan iyo ka Muqdisho in la isbarbar dhigo oon ku idhahdo kee runa, kee runa oo anagu aan raacnaa, sababtoo ah systemka maanta haysta dhulkan ee SNMta la idhaahdo reerkani raad dhanba kuma laha. Marka federaalka taasaan rabaa horta inaan ku baabiyo doodooda federaalka. Anigu meel fog baan u socdaa, run Gadabuursiyow, anigu meel fog baan u socdaa. Waxaan rabaa Ciise anoo gees meeshiisa dhigaya iyo doorna inaan meeshiisa dhigaan rabaa, laakiin tolkay tallaabadu way kala horeysaa, tallaabadu way kala horeysaa. Awal tallaabada u horeysa anu tolkay aan rabo inuu ku dhaqaaqo waxa weeyaan SNMta inaad naga nadiifisiin systemka SNMta gebigiisaba inaynu inagu banaanka u tuurno.
Absolutely.
Markaynu u tuurno that's the day.
Absolutely. Maba dhaqaaqaysaa dadka iska
Ha, maalintaasay dooda saxdii innaga albaabadu inoo furmayaan oon Muqdisho dood aan ka haysanaa. Xataa inaad halgamaagow reerkan anugu aad baan ugu dhex wareeray. Waxaan ogaaday marka ay noqoto politicska xagga dowlad deegaanka Itoobiya, Jabuuti waaban ka quusanayba. Somaliland qoshi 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 un baan maqli jiray. Maanta anu xataa waxaa ii caddaatay inaan dowlad deegaanka representation ayninu kaba haysanba. Haddana marka la idhaahdo tira ahaan Gadabuursi xaguu ugu badan yahay, dee waan wada ognahay inaan Etoobiya cududeennu inay Etoobiya taallo. Sidee baynu aynu representationkeenu uu u dambeeyaa? Reerkan waa reer siyaasadda kaba dhintayba gebigaba. Haddii innaga siyaasadeennii meel qura haata maanta ay ku fiicnaan lahayd, igu wallaahi meeshaasa anchor inoo noqon lahayd, xaggaasaynanu ka dhaqaajin lahayd wax alla waxaan wadno. Laakiin tolkay meel walba 0.5 buu ka yahay, uuna ka ogol yahay, ama muggiisu ha joogo ama mansabkiisu iyo magaciisu meesha ha yaallo ama meel dowlado kala haystaan oo lagu haysta ha taallo. Marka innaga isbeddel weyn inaan samayno, howlo badan baa inoo yaalla Gadabursi markaynu nahay. Wax inoo dhaqaaqayaana ma jirto ilaa intaynu SNM tan iyo systemkan xaaraanta ah aynu bannaanka dhigayno. Markaa Gadabuurso maanta albaabadu way inoo ballaqan yihiin, way inoo ballaqan yihiin. Fursadda aynu haysanno, midnimada aynu maanta haysanno oo Gadabuursi kii cuqdad ku taagnayd iyo kii inkaar qaba ahaa iyo kii geesiga ahaa dhammaan gacmaha isaa isku wada haystaan. Albaabaduna way inoo ballaqan yihiin. Taariikhdeenna maanta meeshaan ku qorno ayay ku ooli doontaa. Waa ama tii geesinimada lahayd ayaynu ku soo noqon, ama dee guntan ay noqonnay 35-ka sannadood un baynu ku
Noqonaysaa.
Anu horta labada system ee systemkan Somaliland iyo systemkan Awdal State labadaba waan kasoo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeeda waxa weeyaan, horta systemkan Somaliland dee waa la arkayaayo, dee labadii dhinacba inuu ka burburinaysa Maroonkiyo labada dhinacba ka cunay. Dhinacana inuu kula soo heshiiye Ciise inay naga soo galaan, dee dhinacan isagu nagaga soo durkayo, uu rabo keliya inuu nagu soo reebo Baki iyo Boorama. Bakina dee qaybo badan uu rabo inuu qaato.
Kabacdi markaa dambana aan noqono beelaha beelaha ku dhex nool sida gabooyahoo kale, oon inaku go'aan yeelan weyno, yacni wax beel kale soo goyso uun mar walba aan ku qasbanaano inaan ku dhex noolaano. Horta systemka Somaliland rabo waa taa.
Waa sidaas.
Dhaqaalaha iyo ilaha, meelaha dhaqaalaha inaga soo galayo.
Waxa weeyaan waxaa laynoogu wadaa Inaan maad aragtee noqono dadka ku dhex nool ee maad aragtay Laga tira badanaya Ina saas baa laynoogu wadaa.
Haa, dadka laga tirada badan yahay. Saasuu rabaa. Meelaha dhaqaalaha dhan wuxuu rabaa systemkan inuu gacanta ku qabto, uuna ku qabto. Dee imika kastamyada gobolka Awdal oo dhan waxaa fadhiya dad Isaaqa fadhiya. Qaarkood ku-xigeenada waxaabaa Ciisaaba ah. Meelaha dhaqaalaha gobolka Awdal kasoo galaya oo dhan nin Isaaqaa fadhiya oo maqalka hayo. Marka horta xaggii dhaqaalana wadayaa dee gacantiisaa ku haysta, xaggii systemkii saanu samaynaya waa kadee dhinacana Ciise kasoo gelinaya, dhinacana waa ka isagu kaga soo socda. Horta systemkaa dee waaba ka ina gumaynaya haddaan iska dulqaadi weyno oo 30-kaa sanana dee inagu dul noolaa. Kan kale ee Awdal State waxaan ku diidanaan idiin sheegaya. Anu kan Awdal Statena ma rabo. Anigu kan Awdal State waxaan u rabin, horta horu socod male. Systemku markuu wax qof marka wax ka soo go'o, waa inuu wixii horu socod ku sameeyaa, waa inuu wixii isbedel ku sameeyaa. Dadkii markay isbedel samayso, dad badan baa soo jiidanaysaa. Marka wixii laakiin isbedeli weydo, biyuhu waxaa la yidhi markay meel nus ka fadhiyaan de way xumaadaan. Biyaha waa inay socdaan si ay u nadiifoobaan. Systemkani waa system ragaadisa oo dee horu socod lahayn, wax layskaga cunayo, dumarkaa qurbaan wax lagaga cunayo, yacni laablakaca weeyaan. Because hadduuna laablakac ahayn, siyaasad buu samayn lahaa. Iminka dowladda Etoobiya dhulkeenay rabtaa. Waxaan haysanaa inaku dekedaan haysanaa, khayraad baan haysanaa. Haddaan maanta systemkan hadduu run yahay oo system shaqaynayo runa uu yahay Awdal State ama dad dee siyaasadda u bisla ay haystaan, Etoobiya intay tagaan bay la soo saxiixan lahaa heshiisyo waaweyn.
Maxaaba saxiixba maya lama soo saxeexdeene waxa weeyaan waa runtahay haddii
Etoobiya waxay siin lahaayeen hub, ciidan iyo tababar.
Yarkaadi Yarkaadi Maarisa, in yar inaad irado ralle yarkaadi waxaa koodhay mulkiilahay.
Hub, tababar, intaasay siin lahayd.
Aan kuu yar saxa intaa Inaadeer, aan kuu yar saxa inaadeer intaa.
Okay.
Waxa weeyaan inta aad SLM calankeygu ku dul suran yahay Awdali sideed, horta waxaa la yidhaahday waa adal in baayir baa dhasho, waa magacaad leedahay. Niman miidiyaha ka qaylqayliyo qurbaha lacag ka urursadaay magaca gaaro male. Inaad maaragtaanay nacayma halkaa ka gasho oo maxay wax u qaban waayeen inaad tidhahdana waxa diidan meeshiiba giddigeegii Lowya Caddo ilaa Ceel Sheekh ilaa Gabiley ilaa Wajaale ilaa Quljeed, intii gobol ka koobnaa googoradii iyo door baa wada gaadhay. 34 sannadood iyaa ilmihii dhashayna mujaahid hebel loo dhigay, xataa diintii saddex tawxiid loo dhigay oo dariiq kale la mariyey. Dadkani waa dad dabiib u baahan in badan, maaha dad si fudud afar ninoo qurbaha ka hadasha ay ku soo galayaan oo ay nidaamkan kaga dul qaadayaan maaha. Marka waxa weeye magaca innagaa le, horta magaca ha nicin. Iyagu waxay kelila faa'iido keeneen ciyaalkii ku dhashay calankan iyo doorka ee soomaalinimada la nacsiiyey ee calanka buluuggaa la nacsiiyey ayay bareen inay calankaa leeyihiin. Wax eedahoo aan ku saarayana haba yaraatee anigu ma jirto. Waxaanan ugu saarayn dee intii gudaha joogtay kol hadday iidoorkii saa ugu wada dhex marqanayd iminka ugu dhowdhowdahay, inta guudka joogtaay waxoogii miidiyuu noqday miidiye. Dadka ay wax tutusaan mooyaane awooday ku soo galaan way waayeen. Markay saa tahay waxaa loo baahan yahay inaa guud iyo gudaba saa iminka halganku au yahay laga wada dhaqaaqo, nidaamkaagana ilaa maamulkaaga aad gacanta ku qabsato, ood siday Soomaaliba nin walba aqalkiisa uga tashaday aad uga tashato, ood calankan ka laabtood kaaga ka taagato. Wax allo waxaad ahaanaysaa ma jirto. Kuwa Awdal sideedu warfiyaina hadday xitaa daacad yihiin waxba ma qaban karaa. Waa in gudaha la haysto, googorodan laga laalaabo, dagaalku ka bilaabo.
In adeer, haddaba anugu fikirkayga iyaan in yar kugu darsanaya.
Soomaad fahmin? Haddaba ay dhegeyso dee, haddaba ay dhegeyso.
In yar baan kugu dhex darsanaya.
Nasabiyadaada aan kuu soo dhigo nasabiyadaada Awdal sideed Ilaahay baa ka dhiga, ha nicin.
Hal kelmad.
Laakiin ragga magaca yeedhiya wax badan dhaliil way ku leeyihiin, wax badanna wacyibaa hor joogsanay, wax badan dhaliil way ku leeyihiinoo midna hooyo maamul maaha. Inagu maamul baa dadku u yaqaana, ma maamul maaha. Maamulku wuxuu iman karaa halkaa Awdal ay ka bilaabantay gudaha, kolkaad calankaa ka laalaabtuu dagaal ka dhaco ee la xoreeyo unbuu qofku xil qaadi karaayo. Qofkaasi xoraystay keenu dhiibanaa markaasay imanaysa. Laakiin iminka nin halkaa guudka ka hadlayahay oo gudihiina aqalkiisii ay gogoradii ka lulato, wax maamuluu kuu yahood ku eedaysaay in adeerow meesha ma yaallo. Waa halgan waxa la galay, dhulkeenna waa la haystaa, qolaa haysata, qoladaa guud iyo gudaba inaan ka halgannaa loo baahan yahay. Intii hore hadday qoladaa magaca warfinaysay, anu inta aan kuu qiraya dhaliil ku leeyihiin, hadday intii hore awooday ku soo galaan lahaayeen, maanta awooddii gudihii bay ka qaraxdeen. Maanta loo baahan yahay iyaguna inay dadkooga soo garab joogsadaan oy la halgamaan. Anagu madax madax imaa ninkii dhulka xoraysta ee kolkaa ka saara googoradda, amba gudaha ha jooge amba guudka ha jooge, kaasaa kolkaa loo daba joogsanaya. Laakiin iminka halgan baa la galaya, halgankaa wixii lala soo baxaana midhihiisa la maalaya. Taasi waa sidaa. SLMna iyada tiradaba ha ku darino, waan ku dhaqan hallownay, waan ku diin hallownay, waan ku dhul weynay, cid kastoo iyada inagu soo qoojisa. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaan iminka qurba joog iyo qolqol joogba inagoo magaceenna nicin. Khaatuma magacooga may ka tegayeen waxa SLM haysato? Maya. Magaca Awdal Sideed waa jiritaankayaga, waa magacayaga, waa magac Adalin baa yar dhashay. Ma nici karo Cali Baxri, uma eedayn karo Nageeyo, uma eedayn karo ku kala, uma eedayn karo. Gudihii baa la haystaa, kaalo isxore oo gudihiyo guudba ka dagaalan. Kolkaa ninkii loo dooranaya maalintaaba la jooga. Taasi waa sidaa. Intaan ku yar soxo.
Ma soo dhigtay?
Magacaagiyo nasabkaaga ha nicin, wixii dhaliil jirta un ha isku sheegno.
Okay, inaadan anugu fikirkayga baan ka hadlayay. Horta markii SNM ay goosanayeen, intaasoo sano, 30 sano baa Soomaaliya ka taagnaa meesha. Markuu ka taagnaa, dee malaha 3 sano mise 5 sano gudaheed bay ay Etoobiya ku tageen, wax dhaqdhaqaaq ay sameeyeen. Horta anuu waxaan arkayaa Awdal State dhowr iyo toban sano baan arkayaa inay jirtay. Laga yaabaa dee inay ka badan tahay ama inay ka yar tahay, laakiin anigu say ila tahay dhowr iyo toban sanay jirtaa. Weli ma arkin ciidankaas baa Awdal State leedahay wax la leeyahay. Ma arkin iyagoo gaari soo bandhigaya, ma arkin iyagoo kaara soo bandhigaya, ma arkin siyaasad dibadda ay la yeesheen wadamada jaarka inagu ah, oo weliba siyaasaddu aad inoogu bisishoo maanta dhinaceena taagan tahay. Oo Abiy Axmed maanta haddii aan taageero weydiisano oo nidhaahno systemkan aan iska dulkicino, aan ogahay inuu gacan aaday naga siinay, because isagaa markii horeba SNM markii uu lasoo siinayay ee Soomaaliya la burburinayay, dee gacanta u horeysa waxay ka heleen Etoobiya, ma garatay? Innaguna dekadii baan haysanaa. Siyaasadaas iyadoo inoo bannaan oo albaabkaasi inoo furan yahay, ma arko nin siyaasi oo Awdal State ama nin kale oo Samaroona oo intuu tegay halkaa ka faa'iideysanaya oo ciidan iyo tababar leh oo dhaqaaliyo waxisiile oo yacni wax dhaqdhaqaajinaya anu ma arko, ma garatay? Awdal Statena dhowr iyo toban sanay jirtaa.
Inta Afkaaga aan ku yar gaadho, haddana aan ku yar gaadho.
Okay.
Waxaad u arkaydin waan anagu waan kula arki laanahay. Dadku ma wuxuu ka shaqeeyaa maskaxda mise mijuhu ka shaqeeyaa? Awdal State maskaxdeedu waa gudaha aan joogo een anigu ka hadlaya imika, eed adigu ka hadlayso. Maskaxdii baa ina bugtay. Raggaa miidiyaha wareegayey halkani hadday odayaalisa soo dadbayeen oy lahaayeen annagu Somaliland baan nahay, dowladdaasaan leenahay, ninka ciyaalka yara la waalayana xadhigga haddii loo taxaabo ka daba tegi mayno, waa qurba joog ana dadka wax soo gelinayno, dadka isku diraysa. Haddii maskaxdaadii ay leedahay mijaha dibadda ka hadlaya muxuu qaban karaa? Waa inaan waaqica u dhaadhacan. Waaqica maskaxdu waa gudaha. Gudihii imikuugu caafimaad dhow yahay ma imika raggaa eed saaraysa u yeedhaysa mise wixii ka horreeyey? Hadalka runtiisa laga hadlaa. Wixii ka horreeyey maskaxdayna bugtay, mijana ma shaqaynayaan de. Etoobiya way tegeen, Xamar way tegeen, Jabuuti way tegeen, Qatar way tegeen, Masar way tegeen, meel kasta way mareen. Dee kole hadday maskaxdiiba bugta, mija maxay qabanayaan? Maskaxdii maantay ugu dhowdahay. Maanta wixii aan leenahay kaalee tolkiin ku garab joogsada waa wadda inoo tale. Laakiin waxaad kaga qanacdoo ka horreeyey, walaashay, meel yaroo sokaad wax ka arkaysaa. Maskaxday baa ina bugtay. Odayaashii oo og inayna SLM waxba soo gelinin oo qurba joogta ay caayaan dadka ay ku nool yahay, oo ila boorkii laga xidhay oo dikadahoogii laga xidhay.
Oo jagadii la iibsanayay laga xidhay, oo asxaabnimo un qurbaha wax loogaga soo diro, oo xag Ilaahay ka nool ayay ku leeyihiin, iyagoo hata ku nool ayay ku leeyihiin, "Annagu Somaliland baan nahayo, kuwa qurbaha ka hadlayahay ee Awdal Sideed lama naqaano." Kolkuu maskaxdiisaa ku leedahay, muxuu qaban karaa ninku? Been yaana isku sheegin. Kuwa ay sheeganayaanna waa kuwii shalay kolkii dadkeenna abaaruhu duubeen, lacagtii Xamar laga soo diray iyo tii Qadar laga soo diray iyo tii ugu dambaysa 700 ahayd ee xitaa kii lagu matalayay ku soo dhacday, intiiba dhexda u joogsaday bakti cunkaa weeya. Kuwaabay u neekiyaan. Markaa dadka hala yaabin inaadeen u fiirso maskaxdii Awdal waxa dhex yaallay, siday u bukootay, sida loo baabi'iyey, sida loo guumaystay, sida odaygooga loo iibsaday. Maanta laakiin waxay u baahan tahay garab joogsi. Kuwii awal garabka kala ah gudaha garab maanta way naga helaya. Hadalka halkaan waan ka raacno, wixii hore iska dhaaf. Iyo doorintii calankiisu ku dul suran yahay cidna canaan male.
Waan sugaynaa in adeer haddaba imika Waan sugaynaa in adeer hadda koley sida saasaantu tahay dagaal wuu dhici doonaa hadday qoladaasina kusoo adkaystaan inay meesha qasab ku yimaadiin. Dee dhowr iyo tobankii sano wixii Awdal State ay waday, wixii qalab iyo adduunyo ay urursay, dee tolkoodii inay la garab istaagaan baan sugaynaa iyo dee waxay
Haa, hadda waan faraynaa hadda, haa.
Haa. Iyo dee wixii halkaa uga bannaan dee waan eegaynaa ay ka iyo waajibkooga ay gubtaan, bal haddaan eegaynaa dee ku hubsanaynaa.
Hadda dhulkii waa Sidaa weeye, sidaa weeyaan. Waa saacado dambe kolley. Waxaan ku uri aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waa iska yar jiibsanaya haddiita.
Waan sii salaamaya aniguna, habeen wanaagsan.
Marka waxa weeyaan Halganku imaku inoo bilaabmayaa, iminkan guud iyo gudaba iska xidhanayna haddii aan la idhaa. Waxaan ku uri Wajaalay, bal sii daa, maxaa ku hadhay?
Awaan inadeer, sorry, kolba telefoon baa iga soo galayo ituuraye. Waxaan rabay inaan idhaa horta anigu waxoogaa maanta waxa la yidhi waxa loo fadhiyaa inaad warbixin haysin iyo in kale ma ogi. Waxa loo fadhiyey shir ilaa caawa dhan loo fadhiyaa. Ereyo beena ah suuqa la isku dayay in la geliyo oo ahaa in salaadiinteenii midba gaar loola shirayo. Waxaan rabaa inaan idhaa taas horta waa been, oo salaadiinteennu meel bay wada joogaan, ay ku wada shirayaan. Qaarkood haba taageeraan dee mashruucan beenta ee la rabo in dhulkeena lagu qaato. Anoon rabin inaan midna farta ku fiiqo, laakiin aad baan u rajo weynahay Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed. Waxa la yidhi iyagu meel adag bay ka fadhiyaan taa. Marka aad baan u rajo weynahay dhalinyar salaadiintan dhalinyarada ahna anusaan u arko waa kuwii Gadabuursi taariikhdooda dib u soo celinayay. Marka anuu tolkay waxaan rabaa inaan xoog aan ugu dardaaro, please, labadaas salaadiin ee dhalinyarada ah ee nala dareenka ah.
Jabsan macalaadho walbay ku darsadeenoo saddexda yaryar la socda oo iminka soo cagadhigtay isaguna. Marka way fiican tahay halkaas. Yaa.
May, arrimuhu meeshaan rabnay inoo marayaan, in meeshaan rabnay inoo marayaane. May maqlaysiin? Mool baan ku jira, hadduu khadku iga go'ayo. Meel fiican bay inoo marayaan. Dhallinyarada ayaa la rabaa inay xoogooga muujiyaan, in ay salaadiintooda mar walba garab taagnaadaan. Taasi salaadiintana waxay ku qasbaysaa in dareenkiina ay idiin fuliyaan. Dadka kale ee salaadiinteenna u hanjabi lahaa ama isku dayi lahaa inay iibsadaan ama ka cabsiiyana, difaac baad salaadiinta uga ahaanaysiin.
Waan garab joognaaba intaasi Intaa waa intaan gaarhka ka haynaba inaadeen, intaa gaar baan ka haynaaba oo hataa haddii dhinac laga tigo waktigay shir leeyihiin ba hareeraha laga joogaa.
Salaadiintiina ku hareersanaada. Bas.
Soomaad gar. Aad baanad ugu mahadsan tahay. Maxaad ila soo hadli weyday dee adu horta heedhe?
Ma waa saas weeyaan, abwaana, waa saas weeyaan.
Wajaale.
Waxaan leenahay odayaasha waa inaad ka war haysaan, waa inaad garabkooga ahaataan, waa inaydaan marnaba kaaga dhaqaaqin baan leenahay. War mar kastaba aad ka war haysaan baan leenahay. Waxa weeyaan masayrkiina waa inaad ogaataan, masayrkiina horaad uga seexateena dib ha uga seexanina, halkaa kaga haya baan leenahay. Assalaamu calaykum abwaan, adiguna waa habeen, waa xilli dambe weeyaane, habeen wanaagsan.
Hay.